Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya ayaa maanta shir looga hadlayay hirgelinta qorshaha qaran ee ka hortagga isbeddelka cimilada magaalada Nairobi kula yeelatay qaar ka mid ah deeq-bixiyayaasha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera isbeddelka cimilada iyo horumarinta mashaariicyada. Shirkan ayaa waxaa shir guddoomiye wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo uu weheliye safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Jibriil Cabdulle, iyadoo ay qaybna ka ahayeen xubno ka socday wasaaradda, diblomaasiyiin safaaradeed, qaar ka mid ah deeqbixiyayaasha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera horumarinta mashaariicda. Dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay u yareyn lahayd saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeesho bulshada, maadaama ay Soomaaliya qayb ka ahayd wadamadii saxiixay go'aankii Baariis lagu gaaray 2016-kii, kaasi oo ahaa yareynta hawada wasaqaysan. Doctor Cabdulaahi Khaliif, u qaabilsanaha Soomaaliya ee qorshaha qaran ee ka hortagga isbeddelka cimilada, oo kulanka kadib warfidiyaanka la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Soomaaliya waxay diyaarinaysaa wejigii saddexaad ee NDC-ga, kaas oo ah sidii dalku uu u yeelan lahaa hadaf iyo yool cad, siduu u dhimi lahaa uga hortagi lahaa isbeddelka cimilada una dhimi lahaa dikhowga hawada. Maantay halkan waxaa ka dhacay la tashi aanu la samaynaynay doonarada Soomaaliya ama deeqbixiyayaasha Soomaaliya, annagoo horey ula soo samaynay warbixinno aada u tiro badan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, private sectorka, civil society-ga, NGO consortiumka iyo UN-ta intaba, oo ah hawshan qorshaha qaran loo dejinayo ee kahortaga isbeddelka cimiladu inuu noqdo mid loo wada dhan yahay, cid walbana ay tahay roolka ay leedahay ama yoolka ay leedahay inay ka qaadato. Taasaa maanta halkaan isugu kaaya keentay. Waxaa xafladani ka soo qayb galay deeqbixiyayaasha Soomaaliya, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya iyo wasiirka isbeddelka cimilada iyo environmentiga ee Soomaaliya, oo runtii ka jeediyey hadafka dalku uu ka leeyahay isbeddelka cimilada iyo qorshaha dhow iyo kan dheer labadaba, annagoo aada ugu mahad celinayno inuu u xaqiijiyey doonarka inay Soomaaliya ay qayb ka tahay go'aanadii lagu gaaray Paris 2016-kii, Soomaaliyana ay qaaday jidka lagu dhimayo dikhowga hawada waxna looga qabanayo isbeddelka cimilada. Waxaan ku soo koobayaa, Soomaaliya 6da bilood ee soo socota, Juun marka la gaaro, waxay yeelanaysaa qorshe cad oo qaranku leeyahay oo ah sidii loo fulin lahaa wax ka qabadka isbeddelka cimilada. Wasiirkuna wuu caddeeyey qaabka looga qabanayo, in ay jiraan interministerial committee waxuu ku tilmaamay, oo ah marka wasaarado dhan oo loo dhan yahay. Marka fulintuna sidaasay noqonaysaa. Doonarada yadana waxaan filaynaa inay fariintaas qaateen, ayaga oonu soo saari doono priority ama waxyaabaha kow u ah hortabinta u leh fulinta ka hortagga isbeddelka cimilada.
Doctor Cabdulaahi Khaliif oo sii hadlaya ayaa xusay in wasiirka deegaanka, isbeddelka cimilada iyo dhammaan xubnaha wasaaradda ugu sarsareeya ay ka go-an tahay hirgelinta qorshahan iyadoo aan la siyaasadaynin.
Wasiirka hadalkiisu wuu caddaa, wuxuuna ahaa hal dowlad, hal dal iyo hal dad, asaguna inuu yahay dhextaalka wasaaradaha fulinayo wax alla wixii ku saabsan kahortagga isbeddelka cimilada mashaariicdooda. Wuxuu qeexay oo uu xaqiijiyey inuu yahay isku xire, laakiinse uusan ahayn asagu cid rabta inuu wax walba fuliyo. Lagama helo dadka oo dhan. In qof mas'uul ah ereygaas laga helo wax weyn waay. Inuu yidhaahdo anigu ma ahi fuliye ee waxaan ahay xiriiriye, wax weyn waaye. Arrinkaasna waxay kalsooni weyn siisay deeqbixiyaalka halkan fadhiyey. Waxaanu diyaarinaynaa 10 sano oo qorshe ah, 2025-ka ilaa 2035-ka. Waxaana ka soo bixi doona qorshe cad oo la fulin karo lana maalgelin karo. Wasiirkana warkiisu waa caddaayo, wuxuu ahaa annagu diyaar baan u nahay jidka saxda ah ee fulintani ay maraysa, adinkana waxaan idinka rabnaa inaad jidkay qaadaan. Fariintaasuu doonarka.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, magaala madaxda dalkani Kenya ee Nairobi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.